Maalin dhoweyd baan page-kayga Facebook aan ku leeyahay, bog baan ku leeyahay. Dabeedna Axaddii baan waxaan ku soo qoray tuduc maanso ka mida aan tiriyey, tuduc ka mida waxaan ku soo qoray: "Alle waa keligii, isagaana awoodiya amarkiisu fulaa, adduun waa dhalanteede, aakhiraa war jira." Tuducaasaan ku soo qoray page-ka. Marka wax lagu qoro, dad badan baa ka jawaaba. Nin baa wuxuu soo qoray: "Ilaahna ma jiro, qur-aanna ma jiro, janno iyo cadaabina ma jiraan, diintuna waa khuraafaad Carabtu samaysatay berigii ay saxaraha joogtay." Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, laakiin waxaaba la yaab sii leh ninkani magacu ku soo galay ee ugu qoran Facebooka waxaa la yihahdaa Jahanabe ku gubti. Waxaynu ognahay Ibliiska Ilaahay baa naar ugu ballan qaaday, kani isagaa isugu ballan qaadayba, isagoo halkan jooga ayuu siiba go'aansaday. Dabeedna waxaan ku idhi, qoraal yar baan u qoro oo haddaanay waxbaba jirin, jahanabadaa aad ku gubanaysaa xaggay ku taallaa? Markaasuu yihi: "Waan iskaga cayaaraya." Bini aadmigu halkuu gaadho dembiga waa halka ugu sarraysa inuu yidhaahdo Ilaah ma jiro. Xataa Ibliis baan gaadhin halkaa. Ibliis Ilaahay muu diidin, laakiin amarkii buu diiday. Waxaa cajiiba Ibliis meeshuu gaari waayey in qof Hargeysa ama Burco joogaa uu gaadho, waa wax aada u yaab leh. Kaasoo qurana maaha ee kuwo badan oo kale ayaa soo qoray. Culimadu qofka noocaas oo kale ah waxay ugu yeedhaan mulxid luqadda Carabiga ama ilxaad. Soomaalidu berigii hore dadka noocaasa qof iyo dhif baa jiri jiray la odhan jiray allakakood ama allakood. Marka qofkaa laftiisu Ilaahay ma jiro ma odhan jirine, Ilaahay sidii qof wax dhex mareen oo kale ayuu ula murmi jiray. Ilaahu maanta maxayntaydi yarad baad usoo degsatay, Ilaahu saa iyo sidaa, Ilahu maxaa, yacni muran buu keeni jiray. Markaasaa la odhan jiray allakakood. Qof dhifa buu ahaa iyo naadira af Soomaaliga, laakiin magac haddii looga raadiyo wuxuu noqonayaa alladiid af Soomaaliga. Iyagu laakiin maxay isu yaqaaneen? Iyaguna magac bay isu yaqaaneen. Waxay isu yaqaaneen fekerka xorta ah, magacaas iyaguna isu yaqaaneen. Waa dad imika soo badanaya oo dhallinyarada ku soo badanaya oo Facebookyada iyo meelahan ku soo badanaya. Runtii dhallinyarada Hadraawi baa maansadiisa waxaa ku jirtay dabahuwan: nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo. Dhallinyarada midh baan u soo jeedinayaa. Waxaan odhan lahaa fekerka mulxidnimada ah 70aadkiibuu Soomaaliya aada u soo galay xilligii kacaankii. Waxaa kacaanku ka soo waaridi jiray nidaamkii shuuciga ahaa ee Sofyetka ayaa aaminsanaa. Dabeetna Soomaaliya la keenay, aad buu dowladdii kacaanka ula jaan qaaday, laakiin halkuu ku dambeeyey isaga iyo Soomaaliyaba way isla dumeen. Waa waxyaabaha ugu waaweynoo loo aanaynayo inuu Soomaaliya dumiyey. Dhallinyaradan imika iscajabisay waxaan odhan lahaa, malaad weli dad baa kasii nool dadkii berigaasi Soomaalida ahe oo imika masaajidadii ku dambeeyana way soo waaya arkeen kuwaasina horta bal kuwaa waraysta intaydaan iscajabin. Dhallinyarada midhkaasaan odhan lahaa. Culimada waxaan odhan lahaa arrintaa in nadwo laga qabto oo masale sharci ah culimadu ka soo saarto, oo sharcigu wuxuu ka qabo culimadu ay dadka u caddayso. Soomaalida waxay tidhahdaa carab cunsur carabka lagama dhowra baa la yidhi, mashaakilka lama qarsado. Jaamacadaha dalka ama wasaaradda waxbarashada waxaan odhan lahaa in aqoonta iyo waxbarashada dib loo eego, oo jaamacadahan faraha batay ee ajaanabku dhigayo, Afrikaanka u badani, in dib loo eego oo manhajka dib loo eego. Waxbarashada qaar, wasaaradda waxbarashada dad baanu iska aragnay, arrinta waan usoo bandhigay. Waxaan ku yidhi qoladiina waxbarashadu qiimayn sameeya oo dib wax u eega. Qodobka u dambeeya, waalidka waxaan odhan lahaa inankii jaamacad buu dhigtaa un ha odhanine, bal inanka waxa loo soo dhigo dib u eeg.
Oo feeyun ha shubin oo ha odhanin jaamacaddii baa feegii semester kana waan shubaya, kana waan shubaya, waxaasun ha odhanine. Ilmahaaga yar ee guriga kula jooga bal waxa loo dhigo, waalidow, ilmahaaga yar la soco. Waxaan ku gabagabaynayaa maanse aan beri dhexdaasa tiriyey oo aan kaga hadlaya qolayo kale oo kuwan la lug laho, iyagana la yihahdo calmaaniyiin. Waa mashaakil iswadagale eh, calmaaniga iyo caqlaaniga iyo casraaniga iyo cibaadiga iyo waxaas waa firqooyin mashaakil oo imika nagu soo badanaya. Maansadaa waxaa ku jirtay: adduunyadu waa sabool, ammaano qofkii sidow, adduunyadu waa sabool, abuurta nin diidanow ilaah lama beenin karo, afkaar nin ku doodayow aayaad culus baan arkaa, ardaaguna waa xariir argeegta markaan dul sudho, abeese ninkii yaqaan miyuu wax ku aaminaa, arbeebi haddii la bido indhoole muxuu hagaa, kumaa awr lagu xidhaa, ammaanku dhankee jiraa, addoon ku badbaadaya, indheergarad waa yaqaan jidkii lagu oodmayee, waxaan la ilduufi karin, waxaan asaraarba gelin, islaamku halkuu wax dhigay, ajana ruuxii sitow waxaa lagu oonbaxaa xareedda agtaada taal.